Xukuntay iyadaa isku toosinaysa dadkii ay wasiirada idinku sheegi jireen, iyagu ay raashinka siin jireen. Kadib waxay yidhaahdeen lix nin oo Garxajisa ayaa wada dilay nin Habar Jeclaa oo loo xukumaya. Hadda waa dilkadiisa oo aan ku talagalahayn oo iska horimaad daqiiqad dhacay oo ciddii doontaa ku dhiman karto. Waxaan leeyahay waa qorshe, waa qidad xaafaddu wadato, iyadaa inoo xukumaysa, iyadaa innagayna xukumaysa, iyadaa wadata, iyadaa cidday doonto iska hor keenaysa, iyadaa cidday doonto kala fogeynaysa. Waa dad qiyamkeenna akhriyey, noocan inoo fahmay. Waynu u jeednaa oo waynu aragnaa. Macluum maaha in raggan Habar Jeclo loo xukumayo. Waxa weeye xaafaddu aniga idinku yidhi way shirtay. Waxa la isweydiiyey, war Habar Jecla inaga tagtay oo ilaa ina Kaahin baa ku dhahay Habar Jeclada wax kaa dhagaysan jirtay ma tii horay ahayd? Macluum maaha inay Habar Jecla nasteexo u wadaan ama jecel yihiin. Iyagaa xukumaya, ku sheegaya dadka maqaarsaarka ah ee ay raashinka siiyaan ama ay wasiirada ula bixeen. Inoo sheergareeya walaalayaal dhammaantiin, shaashadana garaaca, internetka ay waabiyo dadku ima muuqdaan. Waayahay, waxay yidhaahdeen lix ninkaa lagu dilay Naasa Hablood, lix nin oo Garxajisaa wada dilay. Waa dagaalkadiisa daqiiqad dhacay. Ninka sidan kuugu warramaya ee kule lix nin oo Garxajis oo dilkadiisa deg deg dhacay, ishorimaad nin ku dhintay baan lix u xukumaya inagu leh, 10kii taliya Casayr dilay ee xaafadan ahaa ee talada reer ku dilay ee badhaydhka ku dilay ee go'aanka ku dilay, aaway cadaaladii? Aaway 10kii dilay? Intaanu lixda Garxajis noo dilin, 10kana ka jawaabo badheerhka iyo talada reer ku dilay taliya Casayr. Garxajis dagaalka waanu ogeyn Ginaasa Hablood ka dhacay, dagaalkadiisa buuha. Lix baad sheegaysaa, haddii 10 loo xidhayna ma dilayno, wax ka soconayaana ma jirto, mana dhegaysanayno. Waana qorshe xaafaddu leedahay, iyadu wadato, iyadu inoo xukumayso, iyadu inaabayuusayso, iyadu noocandayno. Waa hadday jirto arrintaasi. Waxaa ka horraysa cadaalad iyo dilmo iyo hebel baa cid loo xukumaya. Cadaaladii Casayr ee 10ka nin ahayd igu wallaahi maanta ninkama xidhna, sida aan warka u dambeeya ka hayo. Odaygaana si kalsooniya u sii daayey, yidhi waa ilmaadeeraday, ma xidhnaanayaan. Habar Jeclana dee sidaasuunbaa loo eegay, inay niikinayaan baa la arkay, inay abayuusan yihiin baa la arkay, inaanay meel laba u socon baa la arkay, inay tabcaan yihiin baa la arkay, inay kollayba xaafadda leefayaan baa la arkay. Inoo ballaadhiya walaalayaal. Waxaan leeyahay ninka ila Garxajis baa la xukumay, saddex nin baa la xukumay, nin baa la xukumay. Waaritaanad waxaa noo xukumin, intaanad waxaa nooga warramin 10kii nin ee Casayr dilay ee aad sii daysay ee badhna Turki ila joogo, badhna aad sirdoonka leexsanee dadka kuwa abayuuse kuugu jireen, adeerkayow nooga warrama xaafadda. Qodobkaasaan weydiinaya. Ragga la leeyahay waa la xukuma waa Garxajis, waa hal ujeedo. Waxaa la arkay Garxajis iyo Habar Jeclo oo 80% isa soo fahmaya, siyaasadoodii isa soo waafaqayso, meel u wada socda. Habar Jeclo 60% dhallinyaraha taagan yihiin. War Garxajis kursiga maxaa loogu diidan yahay? War miyaray reer Jecel ahayn? War maxay tahay xaafadan keligeed nagu shaqaysanaysaa oo sidan wax loo eegay iyo cashuurihii iyo kastamadii iyo malabkii iyo waddooyinkii iyo hallaasigii iyo wixiiba xaafadi iyadu meelay leedahay ku urursatay, ummadda kalena Xasan bustaysan tahay oo abayuusantoo dilan tahay. Haddaad maqasho waxaa maskaxda ayaa laga dilay, maskaxda ayaa dube lagala dhacay, calaashaan waa la daqiijiyey. Reer Ceerigaabotole waxay odhan jireen muxuu ahaa, waan bariijiyey, waanu.
Bariijinay bay idhahdaan reer Ceerigaabo. Waa yahay, laka cadaalad iyo dil iga warramayow. 10kii nin ee isku xaafadda ahaa ee Casayr dilay, ee talada reer ku dilay, ee 10-ka sano xidhnaa, waryaa Habar Jeclay, miyaa haysan meel lagaga warramo? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, yankaray qaar hadda ila joogaan hadda oo aan dhaktarka ku soo arkay. Intii kale intuu sii daayuu sirdoonka leexsanay dadka u abayuusa. Dee cid kale ila aad looma abayuusa, Habar Jeclo dadka u badan ee la abayuuso ayuu ku dirtaa. Waa dadkii talada raggiina ku dilay. Ninkaa taliyaha ee cid ka qiimo badani aanay jirin raggii dilay nooca ayaa loo sii daayay. Yaa laga arkay? Yaa laga akhriyey? Yaa sidan isha loo geliyey? Yaa farta la geliyey? Waa Habar Jeclo, cid kale maaha. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, xaajadaada dhashaaday dishaa, xaajadaa dhowsataa abid. Waa wax ku dul yaalla. Ama Dhulbahantoo degaankiisa ku dagaalamayay ool, ama Hindi kale iga waran. Anigu waxaan idinku idhi, waryaahe, yaan durmaadna khaldan lagu garaacin. Gobolladaada iyo cashuurtii sida looga caydheeyey soo eeg. Gobolladaada iyo laamigoodu siduu yahay soo eeg. Sanduuqa JPLG ee dhagaalaha inta lagaa siiyo soo eeg. Burco, Awdal iyo Ceerigaabo, saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan. Saddexdaa Gabiilay baa ka dhaqaale badan. Soo eeg. Waa dulmi, waa la yaab taagan, waa abayuusnimayna haysata. Waar dagaalku bari inagama xigo. Waar safaynta iyo dhibaatada iyo halaaga iyo meesha in loo fiirsado laga dagaalamo u baahan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxa weeye waa halkaad garanayso. Yaan lagu qaldin, yaan qanaaya lagu istaarin joori jalwa, yaan Hindigii hore lagu gelin. Qanaayad waxaa la yidhahdaa heesaa macaanee Hindiga la socda. Waa qanaayadu. Waxaan kale dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowsataa abid. Waa wax idiin yaalla ee sidaa yaro fudud raggii taliyihiinna talada ku dilay ee reeraysnaa ee talada ahayd ee laga shaqeeyey qoyar layska sii daayo. Berbere Habar Jeclada joogta labaa loo qaybiyey. Waa qayb basaasiina oo ta kale basaasta, oo wallaahay oo bilaahay oo tollaahay ah, oo waa dad caana dadka basaasiintahay. Waa Habar Jeclo dhanoo Berbere dadka jooga ka midii, oo reer dhanoo Berbere jooga wuxuu isugu baxay basaasiin. Kulli iyagaa noogu dhaaranaya, isla kuway basaasiinta u yihiin baa noogu dhaaranaya, oona weligood basaasiin bay ahaayeen. Annagaanay noo shaqayn jireen oo qarashiya siina, dabeedna ta kale noo basaasaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waxaanu idiin sheegaynaa inoo ballaariyo. Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Intiina ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Waxaan arrintan u wadaa, siduu iga dhaadhicin karaa nin Habar Jecloo la dilay ayaa oo aan tale lagu dilin, oo dagaalkadiisa ku dhintay, oo rasaastii la furay hadday doonto ku dhacday, oo ciidankaa Muuse Daacuun adeegsanaya, buurta Naasa Hablood u adeegsanaya, dhulkaa uu doonaya inuu cuno loo diray ka mid ahaa, oo xabadi ku dhacday, oo aan tale lagu dilin ayaa lix Garxajisa loo xukumaya? Kadibna waxaa laydinku odhanayaa Habar Jeclada halka joogta wasiiradiinna ayaa xukumay. Waa dadka maqaarsaarka ah ee tabcaanka ah ee aan meel laba u socon ee ay xaafaddu ku shaqaysato ayaa shaarka la marsanaya kaarka oo laleeyahay iyagaa xukumay. 10kii Casayr dilay meel igu sheeg. 10kii Casayr dilay meel igu sheeg. Kani waa cusub yahay, waanu dhammaysanaynaa. Nin Habar Jecla ahoo dhintay oo aan tale lagu dilin, oo nimanka lixdaa nina Garxajisa aanay tale ku dilin, kitaab baan gacanta idinku saarayaa inaan cidina u dilaynin. Magtaanu xukumaynaa, waayo tale laguma dilin adeer. Waa dagaalkaanu daawanayna Naasa Hablood ee kadiska ahaa, rasaastii la furayay baa qaadatay. Waar kan talada lagu dilay ee aad reernimada ku sii daysay.
Ee aad qabyaaladda iyo cunfiga iyo cudurka ku sii daysay, ee aadahe dadku ahaayaad akhriday ku sii daysay, ee aad hoor ku qoysan weyday, ee ay weli qayb yaga ka midi kuu niikinayso, meel igaga warran. Ee joobkaa iyo jahoradaa lahaa, meel igaga warran. Iyagaan dhankii loo rogiyo